الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 21 من كتاب الأربعين النووي، الاستقامة. عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila waxaa li Abi Camrata Sufyaan bini Cabdillah ahaa, qaala, wuxuu ninka saxaabiga: qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, qul lii ii dheh, fi lislaam, islaamnimadii fiigeeda, qowlan hadal ii dheh, laa as'alu aan su-aalaynin, canhu asiga xaggiisa, axadan qofna aanan su-aalaynin, khayraka adigaan ahayn, hadal qof kale aanan su-aali doonin ii dheh. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, allan rumeeyey dheh, tuma istaqim, markaa kadib toosnow. Rawaahu Muslim. Nabiga ayaa nin u tagay ee saxaabi, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Islaamnimada dhexdeeda hadal iiga dheh oo iiga sheeg, qof kale aanan su-aali doonin. Markaasu wuxuu yidhi: waxaad tidhaahda aamantu billaahi tuma istaqim, aamantu billaahi dheh, tuma istaqim, toosnow. Rawaahu Muslim. Xadiidka micnihiisa wuxuu yahay aamantu billaahi dheh, aalaan rumeeyey dheh. Aamantu billaahi maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya qowl billisaan, ictiqaad bilqalb. Tuma istaqim maxaa soo gelaya? Acmaashoo dhan ayaa soo gelayso, oo soonkii, salaadii, zakadii, awaamirtii, nawaahidii, kulligeed ayaa soo gelayso. Qul aamantu billahi tuma istaqim. Waxaa soo gelaya aqwaashii oo ah ficlu lisaan, ictiqaadkii oo aamantu ah, intaas soo gelayso. Waa waxay ka mid tahay kelmadan oo kale hadallada oo min jawaamicilkalim, waxyaalaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku manaystay alle ayay ka mid tahay kelmadan oo kale. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan xirsu saxaabati radia allahu canhum cala alcilmi, asxaabta inay ku dadaali jireen cilmiga. Kelmad intaa leeg, culumta intaa leeg xambaarsanowna faa'iiday. Waxaa kaloo laga qaadanaya, laga faa'iidayaa ninka inuu waa nin aada u aqli badan, kelmad muhim ah yuu su-aashay waana helay. Waxaa laga qaadanayaa meeshan haddana qofku wax su-aalanaayo habkan inuu u dhaqmo, inuu qofkan ku daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu manaystay kelimada aada ugu jawaamicilkelim tan oo kala. Lafdigan istiqaamadii wuxuu ka fiican yahay lafdi waayahan dambe lala soo baxay oo ah multazim. Waay ninka multazim waa la dhaho multazim. Waxaa ka fiican in la dhaho mustaqiim, waa in la dhaho uma istaqim uu yidhi, uma iltazim uuna dhihin. Waayo istiqaamadan qofku waxaa la rabaa isaga naftiis marka inuu iskontaroolaa la rabaa. Qofka haddii salaad waktigeed uu dhaafinaayo mustaqiim ma aha, isdaba qabto. Hadduu dad ku tacdinaayo, aflagaadayna mas xoolahooda uu waxyeelaayo, mustaqiim ma aha. Hadduu ganacsi yahay uu wax khiyaanayo, mustaqiim ma aha. Istiqaamada waa xukun aada u weyn. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in aakhar min xadiidin aakhar in shaa Allah.